Cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Mar kale kulanti wacan wanaagsan dhammaan qeybta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel loogu talagalay dumaanayaasha dumar Soomaaliyeed markasta joogaan. Bender markaas waxaa la shaqeysa masaakiinta dhibaataysan, xaqooda maqan yahay, khaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana watacaala ayaanu marana cid kastoo dulman xaq ka maqan ba Alla subxaana watacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeeni Hello Doctor. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkayga Bender Media. Waxaa idin leenahay marka hore sidee maalin tahay maalin wanaagsan, hadday galab ku tahay galab wanaagsan, hadday habeen ku tahay habeen wanaagsan. Meel kasta joogtaana Alla subxaana watacaala ku xifdiya insha Allahu tacaala. Maanta waa maalin Axad ah, taariikhdana ku beegan tahay 24-ta bisha sideedaad 2025-ta. Maantoo kale waxaanu ballantanu ahayd inaan idiin soo fariisino dictoorkii qaaliga nagu ahaa, Doctor Maxamed Buuwe Cusmaan oo dalka Maraykan jooga, jeclaystayna inuu walaalihiisa la share gareeyo aqoonta Alla subxaana watacaala makan siiyey inuu walaalihiisa ugu deeqo. Waxaan leenahay doctoorka marka horeyso jazaaka Allahu khayran jazaa wa kathara Allahu amthaalak, sidaad ula jeclaatay walaalahaaga muslimiinta Soomaaliyeed inaad cilmigaaga aad ugu faa'iidayso, aadankaaga mahadcelinayna. Doctor Maxamed Buume idin baraayay hadda kor aad barateen insha Allahu tacaala. Su'aalo badanaa naloo soo diray, marka hadduu Alla subxaana watacaala idmo walaalaha na soo weydiiya su'aalahooda insha Allahu tacaala ayaa maanta doctoorka rabnaa inaan waxun ka weydiino, asagana jawaabta aad ka heshaan insha Allahu taala. Lakin waxaan rajaynaa mar alaala markaad jawaabta heshaan noo soo qora inaad ku qanacday iyo in kale saan ogaan anaga. Haddii su'aala qabtidna waxaad nala soo xiran kartaa lambarka hoos ku yaal insha Allahu tacaala. Barnaamijkan usii gudagelin, Doctor Maxamed Buuwe, aad iyo aadaan ku aad mahadsantahay. Marka hore kusoo dhow channelkaaga Bender Media.
Faraxweyne ay tahay meeshaan idin la joogo oo aan waxaan isku dayaa si oo fiican oo cilmigayga ii ogolaanayo aan ugu jawaabo su-aashiina maaragta.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr, adaa umahadsantahay doctor. Ee su'aalaha qaar waa badan yihiin, laakiin in yaraan soo qaadanaynaa maadaama isbuuca waqtigan uu yar yahay, laakiin in yaroo markaas asleena alla muhiima. Qaarkoodna su'aalo qaarkood waxaa jira doctor iskuna naqanayaan oo qaabkii loo soo weydiiyey afar qofood camal soo weydiisay, marka hal hala ugu soo qaadanayna hadduu Alla subxaana watacaala idmo insha Allahu tacaala. Doctor, su-aasha ugu horeysa aan rabna inaan ka bilaawno waxay tahay, waxaa qoraa in dhegeysta ama daawade ayaa wuxuu noo soo qoray doctorka waxaan rabaa inaan wax ka ogaado. Wuxuu dhahay xaaskeyga ayaa waxay leedahay cudurkan diabetiga ama sokorta ay leedahay, marka dhowr sano ayay cudurkaas hayaa. Anigana marka waxaan ka baqaa, aniga cudurkii ma hayo dhahay, laakiin waxaan ka baqaa in xaaskeyga caruurta ay dhalayso inay qaadaan, maxaa yeelay badanaa waxaa maqli oo dhahay waa lisqaad, yani maxaa la usiga bahashan waa farac. Marka maadaama farac la leeyahay, ma laga yaaba caruurteeda inay qaadaan maadaama oo xaaskii ay qabto? Fadal doctore.
Su-aal fiican waay taas. Waxay ku xiran tahay horta kow, su-aasha waxay ku xiran tahay xaaskiisa inay leedahay type 1 oo type 2. Type 1-ka waxa waaye markaad insulin aad qaadanaysid. Type 2-gana waxa waaye markii oo kaniini keliya aad qaadanaysid. Type 1-ka badi ahaan waxa waaye marmar waa la dhaxlaa. Waxay ku xiran tahay waqtiga uu ku bilowday diabetica. Iyadoo yar hadduu ku bilowday, waxaa laga yaabaa caruurta ay dhali doonaan, waa laga yaabaa risk waa iska jiraan inay ku dhaco ayadana diabetes, sokorow. Ilaa qasab ma aha. Ilaa type 2 hadday tahay taas problem ma jirto, wax la iska dhaxlaya ma aha. Taas waxa waaye environmental waaye, wax adiga ay kugu xiran tahay sidaad u dhowri leedahay. Taasna dhowritan waxay ku xiran tahay inaad culeyska inaad iska yareysid, wax oo macmacaanka aad u far badan inaad iska ilaalisid, iyo soclaad badan aad samaysid, exercise inaad samaysid.
Laakiin asaga hadafka uu leeyahay wuxuu ka wadasan oo arkay yani dadka badanaa waxba yani hooyada iyo aabaha wax laga dhaxlaa. Bas wuxuu leeyahay maadaama aniga dhacaankeyga uu yahay ilmaha hooyada iyada mugsanta hooyo le waaye waa lagu shuftiye, marka ayadana saameyn ma ku yeelanaysa camal qaabka aniga ile dhaxal lahay dhaxalkaas ma soo gelayaan, yani qaab ahaan saasuu ka wadaasaan dareemaya.
Wallahi isku halle waaye dhaxalka wax waaye Ninka iyo naagta isku halle waaye, hooy iyo aabba isku halle waaye.
hooyo aaba.
Marka Geneska marka dhaxalka waxay ku xiran tahay geneska oo u gudbinaysid caruurtaada.
Isku mad le waaye. Masha
Jinsiga laba meel ay ka yimaadaan, ninka iyo naagta. Marka Wax isbedelaya ma jirto taas. Wax isbedeli doona ma jirto.
Shukran, jazaak Allahu khayr. Su-aasha labaad waxay leedahay hooyo caruur leh, waxay dhahday Ilaah awlaad waa isi, alxamdulilah, qaarna horaan Xamar ugu soo dhalay, qaarna Yurub aan ku dhalay. Marka waxay tiri markaan Xamar joogay, markaan xaamilada noqdo si caadi aan u dhali jiray oo culays ma qabi jiray. Hadda waxay dhahday sanadihii ugu dambeeyey markaan Ilaah awlaad isiiyaba xaamilo aan noqdo, waxaa dhacdaa sokorta igu soo booda, sokora igu soo booda oo sokorteeda kor ay tagtaa. Marka dhakhaatiirta markaas waxay dhahaan mar alla xaamilo aan naqatidbe sokortan oo ku imaanaysaa. Marka waxaan la yaabanahay dhahay markii Soomaaliya joogay cudurkaas imahayne, maxaa hadda keenay meeshaan cudurkan oo ii keenay? Taasni fadal ustaadi. Mar alla markay xaamilo naqatabe waxaa imaanaya sokorta, sokoraa imaanayso.
Wallahi wax oo joye liska fahmi kara waaye taas. Soomaaliya inta cuntada oo la qaadanayo falma meesha cuntada oo Yurubka iyo Maraykanka waxay u badiyiin cunto oo jaa lasoo marinayo hormoon la siiyey. Yaa hilib haddaa qaadanaysid, wax kasto adiga waxaa ku jira hormoon. Iyo dadka markay meeshan yimaadaanna cunto badan ay cunaan, waayo cuntada raqiis waayo, waa jaban tahay. Waxay leeyahay aniga lacagaan leeyahay, waxaan rabaa in yeeli karaa, waxaan rabaa cuni karaa, miskiinay. Iyo meeshaan markaa joogtid Yurubka iyo Maraykankana waxa waaye dhaqdhaqaagaa waa yaraana, markii baabuura markasta uu socdaa. Sida Soomaaliya oo kale markasto oo lugad ku soconaysid, dukaankaad lug ku aadaysid, gurigaaga lug ku aadaysid, waxaas ma jiro. Marka taas daraaddeeda riskigaaga inaad diabetes yeelatid kor uu kaca taas. Ilaa haddii oo markastoo uur aad yeelatnays oo uur aad yeelatay oo diabetes oo ku bilaawdo, taas wax waaye wax aad iyo aad oo joye dadka waa yareystaan, ilaa wax khatar eh waa taas. Waayo caruurta aad dhalaysid waxaa dhici karta culeyskooda aad inuu weynaado, marka dhalitaankooda dhibaatuu galaa. Ani waa arki jiray taas, Kenyaan ku arki jiray. Marka khasab waxay nagu noqonaysay inaan sameyno caloosha joye qalitaan in lagu dhaliyo taas. Markay caruurta ma mari karaan, waxaa dhici karta caruurta meelay intay saas u weydaan ma mari karaan meesha mareenka, maaragta mareenka. Taas waa jirtaa. Teeda kale waxaa kalaa jira haddana ilmahaas oo kale waxaa dhici kartaa inay neebsashada ay dhib ay ku noqoto, waayo insuliinka oo qofka oo ku dhalanayo waxaa dhici kartaa inuu isaga u noqdo insensitive inuu ku noqdo. Marka waxay noqonaysaa gaadis sokorta, joy sokorta inuu joy aad hoos u dhaco, aad hoos u dhaco ayaa dhici kartaa. Marka taasna hadday dhacdo, taas khatar waaye, waxa uu madaxu wax gaarsin karaa, hypoglycemia la yirahdaa, wax khatar waaye, juguu madaxa gaarsin karaa. Wax waaye marka ninkaas oo kale haddii Maraykanka iyo Yurub hadday joogto, waxaas waa laga warhayaa. Qofka waxaa la siinaa glucose la siinaa intravenous. Iyo kan saddexaad oo ugu haliska ah waxa waaye ninka oo hooyadiisa diabetes oo uur xiriir leh, hadday markuu dhashto neebsashada waxaa dhici kartaa dhibaato inuu geli karo, markee sambihiisa ma samayn karo surfactant waxa la yidhahdo factor. Surfactant factor waxa waaye wax oo asaga neebsashada uu bilaabanayo. Taas hadday dhacdo waxa waaye dhakhaatiirka waa karahayaan. Hadda waxaa jira daawooyinka qofka intuu dhibaatadaas uu gelin in la siiyo surfactant oo inta oo cirbada ama iyo meesha uu neebsanayo in laga siiyo. Marka dhibaatooyinkaasaa ugu muhiimsan. Iyo waxaa jira caruurta oo hooyadooda ay oo ku dhashtay hooyadooda diabetes lahaayeen, maaragno diabetes, gestational diabetes, waxaa dhici karta markay weynaadaan ayagana diabetes inay ku dhaco. Taas sidayna u dhicin waxaa loo baahan yahay qofkaas inuu aad loo ilaalisho, culeyskiisa siyaada uusan noqon iyo activitygiisa siyaad laga dhigo. Marka waxa waa cilmi gooni ah waa taas oo shay aad u dhib badan, dadka aan si fiican u fahmin. Soomaaliya inta meel kala gedisan waa environmentiga kala gedisan.
Aad iyo aad. Maasha Allah, doctor, aad mahadsan tahay. Su-aasha saddexaad oo asna daawada noo soo diray wuxuu leeyahay aniga sokoraan qabaa, Haddii wax i dhaawaco ama yacni lugta ama gacanta dhaawac iga gaarto, waxaan badanaa arkaa, uu dhahay, dad badanaa lugta laga gooyey Soomaali. Haddana badanaa waxay u badan dhakhaatiirta Xamar joogaan. Markii qofka wax xanuun ku dhaca, isla markii yani ayagoon daawooyin aan siinayn ayaa lugta gooyay. Marka welwel aan ka qaadi, uu dhahay, aniga sokoraan qabaa, laakiin haddii lacala bini aadan wax i dhaawaco, dhaawacaasayta ma lugta dadka farta laga goynayo camal maa naqanaa? Daawooyin ma la heli karaa? Marka sidee looga badbaadi karaa, u dhahay, haddii lacala adoo sokor qabtid oo dhaawac ku gaaro?
Taas wax waaye, ma arkin oo qofka horta waxaa muhiim ah inuu fahmo maalin kasta inuu lugtiisa inuu fiiriyo ama routinely lugtiisa maalin kasta uu fiiriyo. Marka ninka diabetic aad uu dheeraaday, waxaa dhici kartaa dareenka inuu ka dhumo, inuu dhaawac leeyahay in kale hataa ma ogaan karo marka dareenkaa ka maqano. Marka taas daraaddeeda waxaa dhici kartaa qof infection uu leeyahay lugta gaartay, uusan ka warhaynin hataa infection inay meesha jirto. Markii aad u xumaato markaasay dhakhtarka aadaan. Taas daraaddeed waxaa lahaa lugtaada waa dhimatay, lugta lagaa gooyi waayo. Ilaa qasab maaha qof hadduu aad isu ilaalinayo maakino taas inay dhacdo maba aha. Sokortaada haddii si fiican u ilaaliso, waxaa joy fariid kals oo ku gaaro ama infection kasta ku gaaro maarkino, dhakhtar markaa u tagtid, adigana lugtaada aad ilaalinaysa maalin kasto, waa u tagay, daawa lagu siinaa antibiotics ah. Marka maba gaaraysid lugta in laga gooyo. Qasab maaha lugta in laga gooyo qofka. Ilaa badi ahaan taas waxaan aragnaa inta taa waa ku aragnaa dad African Americanska ya oo noloshadooda aad u hooseyso iyo African wax badan ku arki jiray qofka diabetes leh maarkino oo la daaweyn jirin. Taasoo kale problemkaasa ku keeni karaa. Markee lugta infectionka muxuu ziyaado u noqonaa qofka diabetes markuu leeyahay? Waxa waaye marka diabetic sokor waaye, mogtahay? Sokortaada haddii aan la controlin, bacteria infectionka wuxuu ku nool yahay sokortaas. Marka bacteria badnaa meesha tagaysaa, marka waa jug bay gaarsan kartaa. Marka dhaawacaas infection ay keeni kartaa, infectionkaas qofka oo u dhiman karaa hataa. Dad u dhintaan aan arkay, aan dad badan u dhinteen ya.
Marka sidee looga hortagi karaa marka?
Ya.
Sidee looga hortagi karaan haddii lacala qofkaas?
Saan sheegayo waxa waaye qofka asaga inuu is ogaado. Waxaa jirtaa system oo lugta aad lugtaada mar kasto inaa ilaalisid waayo. Infectionka wuxuu badan yahay lugta hoostiisa, cagta makase. Cagtaada ma adag kartaa adiga, ma arki karta, mogtahay? Kor leed arki kartaa, hoos ma arki karta. Waxa waaye qofka inuu miraayad derbigiisaas u dhigo, lugtiisaas u fiiriyo, kor u qaado, saas u fiiriyo. Marka waa arki karaa hadduu infection leeyahin kale. Taas keliya oo looga tariyo taas waaye, iyo qof diabetes inuu si fiican ugu controlo. Ilaa khasab maaha qof kasta diabetes in lug laga gooyo, maaha, ma jirto waxaas.
Waxaas, okay. Maasha Allah. Waxaan filayaa daawadayaasha inay ka wada bogteen doctorka su-aalahaas jawaabta uu bixiyey. Doctor, waxaa kaloo jira gabar Soomaaliya joogta, waxay tiri: "Aniga waxaan ahay sokoraa igu dhacday, sokortana marka marna waa iga degtaa, marna waa iga kacdaa. Haddana maxaa la dhihi jiray, daawooyinna ma qaati, insulina u baahan taha, la insulina ma heli kari. Marka sidee aniga isku maareyn karaa maadaama dad tabar yar, qof tabar yaraan ahayn?" Doctor, fadlan, insha Allahu tacaala, sidee gabadhaas yani xooga yani daawo sokorteeda yani ugu dhigi kartaa mid cayiman oo meel ku kooban?
Aniga wax waaye, aniga waxaan u malaynaa qoftaas jaa in takhtar inay inta hor aragtay. Takhtarka hadduu insulin u qoray, wax waaye qof oo diabetigeeda aan ficnayn oo aad u xun, taas daraaddeeda insulin loogu qoray. Dadka insulin way ka baqaan. Ilaa insulin wax waaye adiga wax oo dhibaato oo ku gaasinaynin ma aha. Haddaad isku fiirisid insulinka iyo daawada afka loo qaato, insulinkaa ka raqiisan. Insulinkaa raqiisan. Ilaa dadka way ka baqaan isduritaankaasay ka baqayaan. Isduritaankana waxa oo saas u dhib badan ma aha. Haddaa mar subax kasta hal mar haddaa isdursid, problem maaha. Ilaa dhakhtar inaad la xiriirtid waaye. Taas la'aanteed wax soconaya ma jirto. Ilaa haddii marba diabetes ah qofta lagu dhahay, daawo inaad qaadatid waa khasab waaye. Waxay ku xiran tahay diabetes, hadday tahay diabetigaaga wax oo insulin u baahan ama inuusan u baahnayn. Hadduusan u baahnayn, daawo afkaad ku qaadan kartaa taas. Iyo Culeyskaaga hoos u dhigtid iyo wax macmacaanka iska dheersid, iska ilaalisid.
Daawado kale wuxuu soo qoray asagana, wuxuu leeyahay: "Doctor, sonkor ayaan qabaa, marmarka qaarkood sokorteedii way kacdaa, marna waa degtaa, maxaa keena sokortii marna?"
Sokorta hal meel mastaagna, waxay ku xiran tahay cuntadaad cunaysid. Markaa cunta cuntid, dhiigaa kor, sokorta kor u kacaa. Markaa gaajasataa, hoos u dhacaa. Marka waxa waaye adiga taas daraaddeed mashiinaa jira adiga aad ku baaraysid, mogtahay? Maalin kasto subaxdii iyo habeenkii laba jeer at least inaad iska fiirisid waaye sokortaada meeshuu marooyo. Sokorta hal meel oo hal level oo saas oo linear oo direct ah ma jiro, kor iyo hoos u baxaa.
Waa balance uu sameynaa.
Kor iyo hoos, kor iyo hoos, kor iyo hoos. Marka lama sugi karo. Adiga waxay ku xiran tahay cuntadaad cunaysid. Adiga cuntayaalaa jirta dhiigga sokorta aad kor u qaadi karo. Haddii orange juice haddaa cabtid, ya hadda hadaa cabtid, after 15 20 minutes waxaad arkay sokorta inuu kor u kici karo. Hataa dadka oo sokortooda aad hoos u jiro waxaa lagu daaweeyaa orange juice la siiyaa, mogtahay? Orange juice markii la siiyo sokortuu kor u qaadaa.
Doctor, gabar kale ayadana waxay leedahay: "Aniga waxaan joogaa Soomaaliya, daawona ma haysti, laakiin qolo oo Yurub joogaan marka qaarkood daawooyin noo soo diraan. Daawooyinkaas oo sokorta ma isticmaali kara anoon dhakhtar oo aadin, dhakhtar iisoo qorin, laakiin sokoraan qaba," ay dhahday.
Sokor hadday qofta ay hubto, ma arkino, ilaa koleyba hadday daawo markay bilowda in la ogaado soo maaha inuu daawada wax u tarooyo in kale. Si keliya lagu ogaan karo wax waaye inay takhtar ay u tagto ama haddii mashiinka ay haysto glucometer waxa la yidhaahdo, waa iska baari kartaa iyada.
Iyada sokor ahaan waxay tiri sokoraan qabaa, koley waxaan maleynayaa sokoraan qaba markay leedahay waa soo ogaatay oo malaynaa. Marka taas waxay ku leedahay maadaama sokor aan qabo, gabar walaasheedaas ay Yurubta joogto, marka dad soo baxayan daawooyin ay iisoo dirtaa, daawooyinkaas marka ma isticmaali karaa anoon dhakhtar ii qorin, walow sokor aan qabo laakiin dhakhtar iima qorin?
Waa isticmaali kartaa, ilaa takhtar Soomaali joogo inuu kula socdo waaye. Inaad la socotid waaye, markee say ku ogaanay adiga daawooyinka lagu qoray inuu wax ku tarayo in kale. See lagu ogaan karaa daawooyinkaas inuu dhibaato ku keeni karo in kale? Daawooyinaa jira oo khatar ah. Markasta waxay u baahan tahay dakhtar inaad la xiriirtid sidaa lagu ogaan lahaa daawadaas inuu wax ku tarayo. Haduusan wax kuu tarin, maxaa u qaadanaya waaye? Marka waxaa dhici karta daawooyin kale oo ka gedisan inaad u baahan tahay. Si keli lagu ogaan karo wax waaye takhtar inaad u tagtid. Adi waa qaadan kartaa nin problem maa taas qaadashada, ilaa waxaa muhiim ah inuu wax kuu tarayo in kale.
Doctore, mida hadda wuxuu soo qoray, wuxuu leeyahay: "Sokoraan qabaa, socod badan, waxaa socod badan sameeya laygu dhahay, sida waa socda, aalimiinta badanaan sameeyey, xataa jirkeyga waa naaqusay, haddana sokortii ma iga degooso, weli sideeda laan ahay. Marka taan maxaa iyadan maxaa laga dhihi karaa is leedahay? Sokor wuu qabaa, socod badanaan sameeyey, socod sameeya la socodaan sameeyey, haddana weli sideeda markaan oo cirbadii daawada oo lagu duraayo haysta umaleynaa." Marka wuxuu leeyahay sokorteeda wada sidii ahaydna iskama bedelooso, yani socodna waa daale, marka maxaan sameeyaa?
Marka taas waxa waaye adiga daawadiis inuu qaato ya soo kale. Adiga diabetes socolaad keliya lagu daaweeye, mogtahay? Haddii adiga aad insulin lagu qoray, insulin qaadanaysid, socolaadka wuxuu kuu taraa wax yarow hoos u dhigaa dhiiga sokorta, ilaa ma daaweynayo. Cure ma aha taas, cure makuu noqonayo. Socolaada iyo cuntada yar iyo culeyskaad iska yareysid, taas wax waaye wax adiga wax kuu taraayo, sidaad si oo aad u habboon oo dhiigaaga sokortaada hoos u dhigi lahday. Ilaa ma daaweynayo, it doesn't cure completely, ma daaweynayo. Se weli waxaad u baahan tahay daawadaada inaad qaadatid. Waxaa dhici kartaa insulinka aad qaadatid wax kasii yar inaad hoos u dhigtid, maaragtay, dooska aad unitska adiga aad qaadanaysid. Percent haddaad 10 units ama 20 units, waxaa dhici karta 18 inaad hoos u dhigtid, ilaa completely nin insulin qaato, insulin mar kasta inuu qaato waay. Taas la'aanteeda ma noolaan karo.
Su'aalaha waa iska daba imaanoyan, anigana yani waqtiin waan hayaa. Hadda qoraa wuxuu soo qoray, waxaan ahay dhahay, waxaan deganahay Soomaaliya, Hargeysaan ka deganahay dhahay. Waxaan cunaa, sokoraan qabaa, Laakiin jaada cunaa oo qaadkana waa qaraar yahay. Marka qaadkaas aan cunayo ma laga yaaba inuu iga saacido oo yani bahashaas sokorta inay iga riddo, ma laga yaabaa?
Aniga ma hubi inuu wax u tari doono, markee qaadka waxa waaye amphetamine waaye, amphetamine sida norepinephrine, epinephrine oo kale maarkano. Taas waxaa dhici kartaa sokorta taa wax yar kor inuu qaado, markee excitement kuu sameynaa, excitement drug oo kale waaye, no?
Drug camal aha.
Excitement markaas samaysa waxa waaye organa oo ku yaal keliyaha korkeeda, maarkano, suprarenal gland wuxuu sii daayinaya, maarkano, adrenaline. Adrenaline markuu soo daayo, waxa waaye dhiigga sokorta uu kor u qaadi karaa. Ya, marka qaadka markee waxa waaye qaadka dadka cunayaan waxa waaye run waaye, waxaa appetite-ka uu hoos u dhigaa. Appetite uu hoos u dhigo, dadka cunto yar ay cunayaan.
Cunto yar cunayaan.
Cuntada yar yartaas ay cunayaan, markaas sokorta waxaa dhici kartaa hoos inay u dhacdo. Ilaa qaadka sokor hoos uma dhigayo. Sukuur waa taas.
Asaga wuxuu isleeyahay umalaynaa maadaama qaadka uu qaraar yahay, qaraarkaas sokorta ma looga hortagi karaa camal uu ka wada umalaynaa.
Maya, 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 shaqo kuma laha taas. Shaqo kuma laha qaraar.
Maasha Allah, doctor, aad aa mahadsantahay barnaamijka caawintaa kusoo
Sida cusbo kale, cusbaan qaadnaa dhahday, wax makuu taraayo.
Ya.
Muu dhiga cusba hadaa dhahdeed qaraar. Cusbo.
Ha, cusbo.
Cusbo asagana hoos u dhigayso.
Maasha Allah, doctor, waqtigaa noogu yaraada. Insha Allahu tacaala su'aal intaa ku joojinaynaa, walow qaar badan soo qorooyay, laakiin waqti isbuuca dambe ka dhiganaa du'a Allah subxaana wa tacaala. Doctor, aad aa u mahadsan tahay sida quruxda badan, sharafta badan aad noogu jawaabtay su'aalaha isdaba jooga ahaa naloo soo diray. Adigana waqtiga ay qaaliga aadna siis, aad aa u mahadsan tahay. Barnaamijkeena caawa intaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa habeenkeeni habeen dambe insha Allahu habeenada soo socdo iyo walaalkiin Maxamed Xaaji Amiin iyo Doctor Maxamed oo habeenka Axadda soo gelayso insha Allahu tacaala, sida caada aan jirtay in imaan doono. Intaa inta kala kulmi karno, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Doctor, adiguna aad aa u mahadsan waqtiga qaaliga aadna siisay.
Okay.